Maxaad kala socotaa sida ay u fashilantay dacaayadii Muqdisho ee Aljaziira iyo barakicinta dadka Qase ee ay la xidhiidhinayeen Somaliland? Waa qoraal aad u xiiso badan oo uu qoray wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, oo fagaarayaasha caalamiga ah si weyn uga difaaca qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku bilaabay qoraalkiisa sidan: Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, madaxda Muqdisho iyo warbaahinta xulufada la ah, gaar ahaana Aljaziira, waxay caado ka dhigteen in ay aqoonsiga Somaliland ku sifeeyaan mid sharci darra looga dhigay in dadka reer Qasa loo soo rarayo dhinaca Somaliland. Inkastoo xukuumadda Somaliland marar badan si cad u beenisay wararkaas, haddana waxa ay madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, si joogto ah ugu celcelinayeen in ay hayaan xog rasmi ah oo aan shaki lahayn oo muujinaysa in Somaliland aqbashay in walaalaheen reer Falastiin ee Qasa loo soo raray gudaha Somaliland. Haddaba, dacaayadaha lagu beegsanayo muddada aqoonsiga Somaliland jiray waxaa soo ifbaxaya shirkii shalay tole Februari 19-keedii 2026-ka ka dhacay magaalada Washington DC, kaas oo uu qabanayay Golaha Nabadda, Board of Peace. Ujeeddada shirkaas waxay ahayd in hirgelinta qorshaha nabadeynta iyo xasiloonida Qasa ee uu dejiyey Madaxweyne Donald Trump. Waxaa ka soo qayb galay shirkaas in ka badan 40 waddan oo ay ka mid yihiin 10 dal oo Islaam ah oo Masar, Qatar, Sacuudiga Arabiya, Morocco, Kuwait iyo Baxrayn, Kazakhstan iyo Uzbekistan. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhammaadka dagaalka Qasa. Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay kelmadda uu ku furfuray shirka in dagaalka Qasa dhammaaday. Laba, dib u dhiska Qasa. Shirku waxa ay ballan qaadeen lacag dhan 17 bilyan iyo 10 bilyan oo Maraykan ah oo uu bixiyey 7 bilyan oo waddamada Muslimiinta bixiyeen oo loogu talagalay in marinka Qasa dib loogu dhiso, dadka ku nool nolol loogu sameeyo. Magacaabista guddiga maamulka rayidka ee Qasa National, oo uu ah maamulku meel gaadha oo mas-uul ka noqon doona howlaha maalinlaha ah ee maaraynta marinka Qasa. Afar, ciidanka xasilinta caalamiga ah. Waxaa loogu dhisaya ciidan tiradoodu gaadhaysa 20,000 oo askari oo ciidamada u xasiloon u saara xalu raadinta ilaalinta nabadda marinka Qasa. Waddamada ka qayb qaadanaya keenista ciidamada waxaa ka mid ah waddamada Islaamka: Indunuusiya, Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania. Shan, tababarka booliska Falastiin. Waxaa la qorsheeyey diyaarinta 12,000 oo askari oo boolisa Falastiin ah, kuwaas oo ay tababari doonto Masar iyo Urdun. Waddamada Muslimiinta ee ka qayb galay shirka waxa ay taageereen go'aamada ka soo baxay, waxa ayna ballan qaadeen inay door muhiima ka qaadan doonaan hirgelinta. Inkastoo qaar ka mid ah ururada Falastiin aanay si buuxda u wada aqbalin, haddana hindisahan caalamiga ah oo ay beesha caalamku heshiis ku tahay fulintiisa howlaha nabadeynta ee wado mar Golaha Ammaanka ee hogaaminaya Madaxweyne Trump, shirkii shalay 19-kii Februari ka bilowday waxa uu si cad u burinayaa, meeshana ka saarayaa idaacayadihii iyo brobagandadii raqiiska ahayd ee la doonayay in Somaliland lagu sumcad dilo, iyadoo oo lagu dhigayay xaqiiqo dhab ah. Beenta dacaayadahaas oo ay si weyn u faafinayay warbaahinta Aljaziira, oo si weyn oo qaawan dagaal warbaahineed ula gashay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana bannaanka u soo baxday in beenta cad ee Xasan Gurguurte iyo kooxdiisu si indhola'aan ah ay ugu celcelinayeen aanay sal iyo raatoona lahayn. Sidaas ayuu kusoo afmeeray qoraalkiisa wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.